Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, waa walaashiin Uma Mansuur. Maanta waxaan ku dhahay waxaa noo imaaday adeegii bilaha ahaay ayaa maanta noo imaaday. Adeegan waxaa noogala soo duubay ama la iiga soo diray magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya ayaa la iiga soo diray. Maasha Allah tabaarakallah, lagama sheekeyn karo, maba laga sheekeyn karo. Adeegan waxaan ku dhahay waxaa waaye 25 kiilo oo bur ah, waxaa waaye 20 kiilo sokora iyo 20 kiilo bariisa iyo 10 kiilo baasta ah, laba caag oo saliidahoo maaragtay 6 liitar isku noqonayso, xabad caano boora ah iyo waxaa waaye maaragtay bacdaasna waxaa ku jiro heylkii, caleyntii, sanjabiishii, qarfiya, heylkii, dhegayarihii, wixii dhan oo shaaxa looga baahnaa, carfiskii oo dhan, xataa wixii maaragtay bariiska, wixii oo dhan ah ku jiro. Adeegan waxaa kaliya oo ciddaan ka maqan waa hilibkii iyo qudaartii. Lacagta laga soo bixiyey maba laga sheekeyn karo. Ma maqli jirteen gabdha badan haddii waxaan ku dhahay ay saas u xisaabtami lahaayeen, weliba gabdhaha qurbaha ka guuray oo lacagaha tirada badan loo soo diro, waxay noqon lahaayeen gabdho wax qabsaday. Gabdho badanoo waxaa jira Soomaaliya inta u guureen haddana dib usoo carareen oo dhahan biilkii baa nagu filnaa waayey, intay ka dhacday kanay ka yeeshay. Maasha Allah tabaarakallah. Adeegan inkastoo dee gabdhaha qurba joogta u maleymaa cuntadan inay cunaan, waxay leeyihiin anaka qurba ayaan ka nimid, ilmahayga bariis ma cunaan, baasta ma cunaan, bur ma cunaan, sokor ah. Laakiin adeegan gabadhii waxaan ku dhahay dhexda u xiran tahay oo bajetkan ku socoto. Gabdho badana arkaya gudhaha, Umansuurey, Soomaaliya u guuri rabnaa, Umansuurey, saanaan samey rabnaa, Soomaaliya markaa tago wax ma dhigi karaa? Ilee gabdhaha qurbaha ka tegay oo Soomaaliya jooga waxay ii dhaheen, Umansuurey, sanadkii 8000 aan save garaynaa, 5000 aan save garaynaa, 6000 aan save garaynaa. Ilee maasha Allah waa maceeshada jaban iyo nimcadan adduunkan ay dhuuqayaan. Ilaahay ha idiin barakeeyo. Ogaaw, gabar maaragtay dhexda u xiran tahay, gabar ma aragtay wax ka dhex guuxayaan ayaa wax dhaqaalaysato oo waxeeda yaryaraysato oo bajad iyo waqti ku adeegato. Marka adeegan wax laga sheekeyn karo haba yaraatee ma ahan. Faamilkan ilmo yaryar uma joogo, waa dad wada waaweyn. Maasha Allah tabaarakallah, Ilaahay ha u barakeeyo gabadha iisoo duubta. Ilahay waxaan ka baryaa inuu kheyr fara badan siiyo. Adeegan waxaa laga soo bixiyey $95. Waxaan ku dhahay aragtidaada hoos noogu dhaaf adariskii loofka.